Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walba joogtaan, ku soo dhowaada wararkii u dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada xoreynta gobolada ACC ayaa soo bandhigay laba kaare oo ay ka qabsadeen ciidamada jabhadda SNM, kuwaasi oo ay ku soo bandhigeen duleedka magaalada Laascaanood. Kaarayaashan ayaa qayb ka ahaa abaabul ciidan uu Muuse Biixi doonayey in uu ku weeraro shirka ka socda Laascaanood, kaasi oo ay fashiliyeen ciidamada xoreynta ACC iyo shacabka magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, waxaa socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee waxgaradka beesha Dhulbahante ay ugu dhawaaqayaan natiijada iyo go'aanada ka soo baxaya shirkii uga socday Laascaanood. Guud ahaan geyiga Soomaalida oo idil ayaa maanta indhaha ku haya go'aanka ka soo baxaya shirkaasi, iyada oo weliba ay mar kale shacabka gobolladaasi ay bilaabeen dabaaldegyo hordhaca. Waxaana la filayaa in odayaasha ay ku dhawaaqaan in ay ka baxeen maamulka Somaliland oo ay muddo 15 sano ka badan ku hoos dhibaataysnaayeen. Dhibaato iyo dhiile aan u roonayn dhagaha shacabka gobollada ACC ayaana ka soo yeeraya gobollada kale ee Somaliland. Muuse Biixi ayaa bilaabay in uu beegsado shacbiga ka soo jeeda gobolladaasi, isagoo oo bilaabay barakicin, dhulboob iyo in si toos ah uu u beegsado shacabka ka soo jeeda gobolladaasi. Warbaahinta ayaa maanta soo bandhigtay aabbo Soomaaliyeed oo ka soo jeeda gobolladan, kaasi oo gurigiisii si xoog ah looga qaatay magaalada Berbera. Arrintan ayuuna Muuse Biixi doonayaa in uu jawaab uga dhigo xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood. Magaalada Muqdishona waxaa ka furmay shir aan noociisa oo kale aan horay uga dhicin, waxaana magaaladaasi soo gaaray hogaamiyayaasha dalalka dariska ah sida Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya, kuwaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey gudaha garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Madaxda dalalkan oo laysku yidhaahdo wadamada safka hore ayaa waxaa garoonka ugu tagay wasiirka arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga si ay u soo dhoweeyaan. Sidoo kale madaxweynayaasha Jabuuti, Kenya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo ka mid ahaa madaxda soo gaadhay ayaa salan sharafeed ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda oo qayb ka ahaa soo dhoweynta loogu sameeyey garoonka magaalada Muqdisho. Barnaamijka qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan, waxaana qaybiga ah stuudiyaha ugula sugan saaxiibkay waxaana oo soo indhiindheeyey xaaladihii u dambeeyey. Waxaana ugu horreyn haddii aan ku bilowno xaaladda magaalada Laascaanood, adigoo noo guudmaraya, bal maxaa u dambeeyey, xaaladihii u dambeeyey, adoo soo koobay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilayso. Ciidamada xoreynta gobolada ACC ayaa soo bandhigay laba kaare oo markaasi shalayto ciidamada maamulka Somaliland ay soo geliyeen gudaha magaalada Laascaanood, sidoo kalena ay rabeen inay ku carqaladeeyaan shirkii ka socday dhowrkii beri ugu dambeysayba magaalada Laascaanood, kaasi oo isimada iyo garaadyada iyo waxgaradku ay iskugu yimaadeen, sidoo kalena ay rabeen inay ku jiheeyaan siyaasadda iyo masiirka goboladan ACC. Ayaa gebi ahaanba ciidamadu ay soo bandhigeen. Sidoo kalena halkaa waxaa qayb ka ahaa soo bandhigistaasi ciidamada iyo qaybo ka mida garaadyada oo iyagu makhraati ka ahaa ama soo bandhigayay, sidoo kaleetana rabay inay bulshada tusaan in kaarayaashaasi ay yihiin kuwii la rabay in lagu carqaladeeyo shirka ka socdo magaalada Laascaanood. Dhanka kaleeto, ninka Ilaysow, maalmihii ugu dambeysayba waxaa isa soo tareeyey qorshayaal fara badan oo maamulka Somaliland ay rabeen inay ku fashiliyaan shirka ka socda magaalada Laascaanood, sidoo kaleetana ay rabeen in ay xoog ku maquuniyaan oo awood u adeegsadaan dadka ka gadoodsan dhibaatadii lagu hayay 15-kii sane ee ugu dambeysayba uu ku hayay Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Waxaana gebi ahaanba aad moodaa isku dayadii intooda badan inay fashilmeen, kanna uu ahaa qorshaha kama dambaysta oo la rabay in magaalada la duqeeyo intii kaariyaasha la saaro buuraha ku hareeraysan magaalada Laascaanood, sidoo kalena lagu handado shacabkana la barakiciyo. Laakiin arrintaasi waxaa diiday, sidoo kalena ogolaan waayey damacaasi ee shacabka iyo weliba sidoo kale isimada, oo iyagu aan ognay inay arrintani ka dhiidhiyeen, sidoo kaleetana ay ka qaateen qorshe markaasi wax ku-oola oo ah midka shacabku ay rabaan, oo ah inay ka go'aan maamulka Somaliland. Sidoo kaleetana waxaa la arkaya qaar ka mida garaadyada iyo waxgaradka iyo weliba saraakiisha ciidamada oo leh: "Annagu waxaanu aqoonsannahay oonu ognahay dowladda Soomaaliya oo kelita, ma ogin wax la yidhaahdo maamul Somaliland oo ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya." Waana arrintaa markaasi Muuse Biixi iyo maamulkiisu ay haatan dhiilada ka qaadeen. Sidoo kaleetana ciidamo aad u tiro badan oo lagu sheegay tiradooda ilaa iyo 700 oo askari oo markaasi loo yaqaano ciidamada RRU-ga ay haatan ku sugan yihiin duleedka, sife gebi ahaanba natiijo kasta oo shirkaasi kasoo baxdo ay u carqaladeeyaan, sidoo kaleetana ay dagaal ugu qaadaan shacabka iyo weliba dadka markaasi haatan ku shirayo magaalada Laascaanood.
Waa tahay, bal isna shirkii la wada sugayey ee afartii maalina u dambeysay ka socday gudaha magaalada Laascaanood, xagee buu ku dambeeyey? Maxaase la filayaa saacadaha soo socda?
Saacadaha soo socda waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo shirkaasi natiijada kama dambaysta, oo ah in shacabka gobolada ACC ay ka xoroobeen maamulka Somaliland, ayna ka baxeen, sidoo kaleetana ay haatan yihiin maamul ka mida maamulada hoos yimaada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan arrintaasi ogolahay, waxaa jiray garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, markii uu imaaday magaalada Laascaanood inuu halkaasi ka sheegay waxa la iskugu imaanaya magaalada Laascaanood inaysan ahayn in maamulka Somaliland lasii hoos joogo, sidoo kaleetana maamulka gobolada ACC inay hoos tagaan loogana arrimiyo magaalada Hargeysa ay tahay mid markaasi soo dhammaatay. Sidoo kaleetana goboladan saddexda inay yihiin maamul lamida maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba maamulada shanta ee dowladda federaalk Soomaaliya sida tooska u hoos yimaada inay ku noqon doonaan lix. Sidoo kalena ay yihiin dad markaasi midnimada ummadda Soomaaliyeed u ah astaan, islamarkaana aan gebi ahaanba lagu khasbaynin inay Somaliland sii ahaadaan. Sidoo kaleetana xornimadan luntay ay raadinayaan maamulka Somaliland inaysan gebi ahaanba sii daba joogaynin oonsan la sii raadinin. Waxaa arrintaasi iyadana taakiidinayo oo ayagana hadlay qaar ka mida, magaraysa, waxgaradka iyo weliba sidoo kaleeto aqoon-yahanka, oo ayaguna sheegay natiijo kasta oo shirkaasi ka soo baxdo inay ayaguna aqoonsan yihiin. Waxaa sidoo kaleeto arrintaasi ayagana ka hadlay, si hordhacana usii aqoonsaday maamulka ra-iisul wasaare Xamse, oo ayagana sheegay in maamulka shirka gobolada ACC ay iskugu yimaadeen magaalada Laascanood wixii kasoo baxo inay aqoonsan yihiin. Sidoo kaleetana waxaa la arkaya qaar ka mid a madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayagana oo ay arrintaasi ka hadlaya, sheegayana in shirkaasi uu yahay mid ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada ACC ee dhibaatada kala duwan lagu hayay inay tahay markii gebi ahaanba dowladda federaalk Soomaaliya ay dowrkeeda ka qaadan lahayd.
Waa tahay. Dhinaca kale, Muuse Biixi wuxuu bilaabay baa leeyahay dhibaateynta shacabka kasoo jeeda goboladan ee ku sugan gobolada kale ee Somaliland. Arrintan wuxuu jawaab uga dhigayaa xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood.
Horta warka ka soo baxayo magaalada Berbera waa war dheeladiisa wato. Sidoo kaleetana dhibaato xoogan ayaa lagula kacayaa dadka u dhashay beelaha ee Daarood ee markaasi ku dhaqan guud ahaan gobolada saddexda ee markaasi ay degan yihiin beelaha reer Sheekh Isaaq. Si kastaba, waxaa la arkaya maanta aabba Soomaaliyeed oo da'diisa lagu qiyaasay 75 ilaa iyo 80 sano oo dhulkii uu nacfisanayey ee deganaa ee caruurta ku dhalay ee dhowr iyo 50 sano uu deganaa aabihii ka dhaxlay in gebi ahaanba maanta si xooga looga qaatay, halkaasina ay handadeen ciidamo ka amar qaata maamulka Muuse Bixi. Arrintan waxaa loo maleeyey inay jawaab u tahay shirka ka socda magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolada ACC ficilada iyo tallaabooyinka ay qaadeen ee ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo inay mid ka noqon doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana la arkaya aabbahan oo markaasi isciilaya, sidoo kalena dhulka ku galgalanaya, ayadoo ciidamada maamulka Somaliland ee magaaladaasi ku dhaqana ay xabsiga u taxaabeen qaar ka mid a dadkii ka danqaday arrintan, sidoo kaleetana ee ka hadlay ee warbaahinta soo fadhiistay in gebi ahaanba xabsiga loo taxaabay. Waxaa dhanka kale la sheegaya in aabbahaasi dhibaato xoogan ay u geysteen dadkii markaasi askartii ka amar qaadanaysay maamulka Muuse Biixi. Si kastaba, ma aha aabbahaasi oo kalita, dad badan oo Soomaaliyeed oo markaasi beelaha Daarood u dhashay ama beelaha kaleete ee Hawiyaba u dhashay ayaa iyagana dhibaatooyin kala duwan loogu geysanayaa gobolada saddexda ee markaasi Muuse Biixi iyo qabiilkiisu ay degan yihiin.
Waa tahay. Haddii horey garaadka guud ee beesha Dhulbahanti uu asaga laftirkiisa u yiri dhulka iyaga nooga baxa Somaliland, Muuse Biixina ma kula tahay hadda inuu asna bilaabay oo uu leeyahay Dhulbahantaha degan ama Daaroodka dhulka kale ee reesha Isxaaq degan ayagana ha ka baxaan, ama jawaab uga dhigayaaba?
Dabcan jawaab cad weeyaba, jawaab ayay u tahay. Shalayto wixii kasoo baxay garaadka waxa uu ahaa inuu gebi ahaanba uu ku amray maamulka Somaliland in ay ka baxaan, laakiin garaadku ma uusan sheegin beel hebeley nooga baxa, ma uusan dhihin. Weliba qodobadii wararkiisa waxaa ka mid ahayd dhowr mar oo warbaahinta ula hadlay in uu dhahay beesha Habar Jecelo haddii ayna soo raacayso oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay qayb ka noqonayaan, waanu soo dhoweyneynaa. Taasi waxay ku tusaysaa inuu garaadku gebi ahaanba uu taageersan yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan huhaada ee 30-ka sano lagu maaweelinaya shacabka ku dhaqan gobolada ee Somaliland inay tahay mid gebi ahaanba aan Magaranaysa aan suurtagal ahayn, iyadoo weliba maamulka Somaliland ay markii hore ku taamayeen in xuduudka Ingiriiska uu jideeyey oo markaasi agmara magaalada Garowe inay gebi ahaanba soo qabtaan oo dhulkaasi oo dhanba gacanta kusoo dhigaan. Laakiin waxaaseba waxaa been dhahay beelaha markaasi degan gobolada ACC iyo guud ahaanba shacabka ku dhaqanba maamulka Somaliland, ayaga laftirkooda arrintan aan isku raacsanayn. Qaar ka mid a beesha uu ka soo jeedo madaxweyne Muuse Biixi ayaa gebi ahaanba ayagu rabin nidaamkan Muuse Biixi uu ku maaweelinaya shacabka, oo ayagu taageersan in midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo Somalilantan go'doonsan ee khadkii laga xidhay ee meel walba meel ay u ciirsanaysa aan jirin, in gebi ahaanba ay ka mid noqdaan shacabkooda iyo dadkooda iyo ummadooda Soomaaliyeed iyo midnimadooda dowladda federaalka Soomaaliya inay dhinacooda ka daaqaan rabo.
Go-aankan Somaliland inay ka baxdo dhulka goboladan SCC ay ku adkeysanayaan shacabka iyo waxgaradkooda, iyo sidoo kale dhibaatadan soo kordhay hadda ee ah in la beegsado shacabka kasoo jeeda goboladan, dhibaato intee la eg bay ku keeni kartaa shacbigan wadadega dhulkaasi?
Dhibaato weyn ayay ku keeni doontaa. Dagaalkana ugu dambeyn wuxuu noqon doonaa dagaal qabiil oo markaasi ka dhex qarxa ee dadka ku dhaqan gobolada ACC iyo weliba sidoo kaleeto gobolada kale ee maamulka Somaliland ee soo haray, in gebi ahaanba uu khilaaf iyo weliba dagaal qabiileed la abuuro. Muuse Biixina arrinta kelita ee maanta uu ku badbaadi karo siyaasad ahaantiisa iyo weliba sidoo kaleeto nidaamkiisa dowladnimoba ay ku badbaadi kartana waa in labada qabiil uu isku horgeeyo oo dagaal qabiil uu sidaa u qarxo. Laakiin dadkan ku dhaqan gobolada ACC waxay u diyaar garoobeen inay walaalahooda Soomaaliyeed ee ka hadhay ee maamulka Somaliland ku hadhayna ay la daaqaan oo la yacni si walaaltinimo oo ehelnimo oo qaraabnimo oo soomaalinimo oo islaamnimo ah ay ula shaqaystaan, dhanka kalena ay dowladooda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay ka mid ahaadaan. Marka dabcan waxaad arkaysaa in maamulka ACC ay marka u horreysayba kacdoonka u dilaacayba la bilaabay oo la magacaabay 33 xubnood oo markaasi isku keenaya isimada iyo waxgaradka iyo garaadka. Dadkan hadday dagaal diyaar u yihiin, mar hore ay dagaal qaadi lahayn. Waxay dadkani u jeedaan oy kasoo daaleen dhibaatadii uu ku hayay Muuse Biixi iyo ciidamada maamulka Somaliland ama nidaam kasta oo Somaliland soo mara dhibaato ayuu ku ahaa dadka ku dhaqan gobolada ACC, wayna kasoo daaleen qabiil lala dagaalo iyo dowlad dhibaatayso. Haatan waxay rabaan in si xaal mastuura ay gebi ahaanba ku noqdaan, uga mid noqdaanna dowladooda federaalka Soomaaliya.
Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ka furmay shir aan noociisoo kale aan weli hore uga dhicin, waxaana soo gaaray magaalada Muqdisho hogaamiyaasha dalalka deriska sida Jabuuti, Kenya iyo waddanka Itoobiya. Madaxda dalalkan oo la isku yidhaahdo wadamada safka hore ayaa waxaa garoonka ugu tegay wasiirada arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga si ay u soo dhoweeyaan. Dhinaca kale, waxaa iyana sidoo kale madaxweynaha Jabuuti iyo Kenya iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha Itoobiya soo dhoweeyey ee madaxda kale ee dowladda, waxayna salaan sharafeed ka qaateen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi loogu diyaariyey. Intaasi kadib madaxdan waxaa qaabilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo oo barti qaaday magaalada Muqdisho ugana qaybgalayaan shirweyne caalami ah. Madaxweynaha ayaa sidoo kale muujiyey sida dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed ay u soo dhoweynayaan madaxda dalalka deriska ee xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya. Dhinaca kale, hogaamiyaasha saddexda waddan ayaa lagu soo dhoweeyey Xamar, waxayna uga mahadceliyeen dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed, waxayna muujiyeen sida ay u doonayaan in Shabaab dalka looga saaro. Ammaanka ayaa sidoo kale la adkeeyey, waxaana maanta la xiray dhammaan waddooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa la arkay iyagoo cagta maalaya, islamarkaana cadceedda ku lugeynaya, iyadoo aysan jirin gaadiid halkaasi dadka u kala qaadaya. Waxaana waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho la arkayay sawiraan hadda laga soo qaaday ciyaalka xaafadda oo banooni ku dheeliya laamiga weyn ee Maka Almukarama. Waxaa sidoo kale la filayaa in goordhow uu furmo shirkan oo looga arrinsanayo ammaanka gobolka waa wadamadan deriska, sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab oo meel fiican maraya, waxayna dowladdu hadda isu diyaarinaa sidii wejiga labaad ee kooxda Al-Shabaab looga saarayo. Wadamadan oo ciidamadoodu ay Soomaaliya nabad ilaalin u joogaan ayaa la filayaa in lagu cadaadiyo in ciidamadooda ay dagaalka galaan, iyaga oo wadamada qaar la sheegay in ciidamadooda sida ay u imaadeen waddanka in ilaa iyo hadda aysan wax xabada qush ka shiinin, waxaana la sheegayaa inay u joogaan sidii ay mushaarkooda uun u fiirsan lahaayeen. Arrintan ayaana ka biyo diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale la filayaa in goordhow uu furmo shirkan oo looga arrinsanayo ammaanka gobolka iyo sidoo kale kan guud. Sidoo kale waxaa shirka ka qaybgalaya wasiirada gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada ee wadamadan oo shalay iyaguna soo gaaray magaalada Muqdisho.
Si kastaba, shirkan ay maanta Muqdisho ku yeelanayaan madaxda dalalka dariska iyo ciidamada ay ka jooga Soomaaliya ayaa la sheegayaa in uu dhowaan marka uu soo dhammaado howlgalkan Al-Shabaab looga ciribtiraya dalka in ciidamadooda iyaguna ay kala bixi doonaan. Wixii ka soo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe, balse kankiisa xiga intaan halkan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.